Oo macaasiyad Barre ku jira waxaa la seexday ninka qodobkaa jabiyo tiirkaa la geeyey. Markaa iyagoo xoogaa yar joogay bay dee u tashadeen oo maaragtay isagay dooneen inay daaqadda ka saaraan, ila Soomaali meel kuma engejisatee. Tiibaa isagoo awooddii maanta dhibaatadaa dhacday, haddii ay qaldanayd iyo hadday toosnaydba madaxweyne isagaa waddanka ka ahaa. Laakiin miyay tahay cid kale ha faallayse maamulkii isaga bedelay ee maanta joogaa isagu wuxuu qabtuu ku faanaba muu qaban? Ma in isaga markaa uu faalleeyaa uu aflagaadeeyaa?
Faadimo Ibraahinay, inaadeer waan ku salaamay.
Ninbaa hadalka ii waday, mamuud buu galay.
Haa, ee dhegeyso, mid buu inka mid buu yara galay.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Inaadeer waan ku salaamayaa. Maalintii isku keen dambeysay aan leefka soo wada gallo, barnaamijkaad nagu hogaaminaysay waad garanaysaa, inaadeeray.
Kumuu ahaa?
Maanta barnaamijkan dee aad meesha anigu kama filay cid wax kaleba, cid kale waan ka filayay, laakiin de Faadimo Siciid iyo xaan Faadimo Ibraahim iyo de kamaan filin. Barnaamijkaas wuxuu ahaa midnimada Somaliland, xukuumaddan markaa jirtay aanu taageero, dhexdoon maryaha ka xidhanno, yar iyo weyn meel loo wada jeedsado, maxaafid iyo macaarid. Dee inaad maantana madaxweyne ayna hogaaminaya, maantana mid bayna hogaaminaya, waana laba nin oo ilmaadeera. De meel caadifad inaga dhex qaata ama aan Siyaad Barre kina garanayno, Siyaad Barre inaad 100 dembile.
Horta kaale, kaale, waryaa u kaadi. Horta joog, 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 horta joog waryaa, joog waryaa. Midh baan kuu sheegayaa. Maantana xukuumadda joogta waddanka iyada ka mas-uula waa lala shaqaynayaa. Wixii qaladee wax soo galana de waa la faallaynayaa. Aniga in mar walba adiga horta u kaadi waryaae. Adigu haddaad dee maasha Allaadu kugu badan tahay, dee maasha Allaada Ilaahay dunida ma wada dhe waryaa. Wax ma kuu sheegnaa hadalkaa naga soo dhexgeline. Waxaan ku idhi dunida Ilaahay, horta u kaadi, dunida Ilaahay maasha Allah ma wada. Dee hadal baad wadaa, ayaa kula sheekaysan karaya? Maxaan ku idhahdaa, hadal baad wadaaye, hadal haddaad hadal wadaysa meel dee naga aamus waaye. Haddaad sawdiga naga hoos hadlaya, waxbaanu kuu sheegay, waxbaanu hadal baanu wadnaay, naga aamus intaanu hadalka kuu dhammaystirayno. Waxa weeyaan qofka ibni aadankaa qofna macsuun maa, shar iyo khayrba qofku wuu leeyahay. Annagu maanta doodu maba taagna madaxweynahan iyo dowladdan maanta joogta. Intay joogtana dee sanad qaylaabuu ku dhammaaday, inta hadhina waa lala shaqaynaya. Hadday berri soo laabatana dadka u codayn rabaa baanu nahay, soomaad garan. Laakiin wixii yimaada haddii la yidhaahdo dowladdii si aad ummadda cadaaladda u wada tusto, waxaa iyo waxaa daa, waxaa iyo waxaa toosi, dee dembi maaha. Adigu haddaad maaragtay maanta maxaafad noqoto, annagu horaan maxaafad u ahay, maantana maxaafadkiin baanu nahay. Wixii jirana waa laga hadlayaa, saaxiib. Marka iisoo koob haddaad jawaabayso.
Inaad si fiican baad u dhigtay, maasha Allah, alxamdulilah, waa runtaa. Laakiin de inaad mid baa jirtaa, tan maasha Allah de mala Ilaahay abuur waxay intaan halkaa maray xitaa askar in Allah ka dhigo, wallahi wax dowladeed wallahi uma xaadirin hore sii dambayso. Hadday dhacdhac noqotona tii horeba lagu qaatay, marka meelaha ku qabta laga yaabi lahaa inaan waxago ayo, laakiin de weli bilayga tahay inaadeer wax shaxaadaas taas inaad taas waa tao. Laakiin de waxa weeyaan madaxweynehina horena Jamhuuriyadda Somalilandna hadda qofka codsanaya maamul baan dhisanay, ma aha qofka codsanaya inuu shacabka Somaliland la wadaagmayo. Sax, raggii hore dembiga Somaliland ka galay madaxweynaheena hore ay mujaahidkeena hore la xidhiidhiyeen, isaga ama diidayey ama saamaxayey. Kanna waa sidan oo kale. Aad maxaan kaga baxaya?
Maya, horta u kaadi, u kaadi. Adiga wax horta waxa horta Isaaq, waxaan Isaaq dowladnimo u wada hayn karaya haba yaraatee ma jirto. Waa in maaragtay bahashaana iska wareejiyaan ummadaha kale, bal inuun hadday la rabay inay sii badbaaddo Somaliland, ummadaha kale ha lagu wareejiyo.
Garxajis haddaan u dayna ka waran?
Hortay dhegayso, innagu wax dowladnimo oon garanaynaa haba yaraatee ma jirto.
Ama Garxajis Isaaq haddaan
Mar haddaan meeshiiba mar haddaan garowshiya jirin na Ayaaniita soo dhawow, soo dhawow, Ayaaniita soo dhawow. Mal aduguna meed nacaay mise waad bal soo dhawow, soo soco.
Faadumay, waan ku salaamay, inaad see tahay?
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Waa wanaagsanaye. Maxaa waxbaa isku qasan dee? Ma odaygii Alle raxme dhintay baa ka hadlaysiin mise dowladda Somaliland?
Maya, annagu Xamse iyagunbaa meelahan kale u tallaabay. Waxaan ka hadlaynuun bahalkii xalay la furay iyo maaragtay haddii kelmad laga odhan karo eedayntii uu soo jeediyey Xamse Cabdi Barre. Marka adu miduun haddaad doonto miduun ku dayso, ka soco.
Horta dee odaygaa dhintay Qof dhintay in laga daba hadlo uun maba fiicno horta.
Haade.
Wixii dhacay way dhaceen, qalad iyo saxba.
Weliba adigu.
Marka dadkan waxaa dhaanta intay ka daba ooyayaan ninkaa tegay 30 sano ku dhowaad, inay ka daba ooyaan, ay lafaha canaananayaan, inay hore u socdaan, ay danahooda raacdaan.
Sax.
Oo ay iyagu inta iyagu leeyihiin dad buu laayayuu, diyaarada ku garaacuu, xidhxidhayuu, gowgowracay. Yes, way jiraan daduu saas ku sameeyey, laakiin waqtigiisii waa la dhaafay. Hadda adigu kuwan manaad dilin, manaad noolayn.
Geeriya nolol toonna maaha.
Midna maaha. Yacni hadduu maanta soo noqon lahaa oo Ilaahay intuu soo saaro anigu uu imaan lahaa dunidan, intuu saa u eego, yacni wuu yaabi lahaa. Waa dadka Ilaahay saa u dhigay ee inba meel ku xidhay ee maxaa dhahday, hadduu Alla ila saa u eego malaa Somaliland buu odhan lahaa tan baa malaa dowladu yar eg. Ta kale waa ta uu lacagtu kaga tegay xataa weli haysata aan iska bedelin. Wax kale waa ta in uniformkii uu kaga tegay weli xidhan tahay ardaydii.
Waxbarashadiina.
Waa ta iskuuladii uu kaga tegay daadku gelayo ee iyagoo saa uga dhaansan yahay oo burburay oo ka guuraana aad arkayso. Marka ninkaas qabrigiisa ha loo daayo, Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaahayna wuu la xisaabtamay already.
Waa sidaa.
Ta kale qofkii ka daba hadlaana ceeb isaga, anigu waxaan u arkaa inuu isagu ceebaysan yahay, nin weyn oo madax inuu ka daba hadlo oday 30 sano ka hor dhintay. Teenan kalena waa Daahir yaa Shams weeyaan. Waxaanu ka nidhaahna ma garanayno, xusbiga dhan baan anigu ku aaminsanaynba inuu Somaliland aaminsan yahay.
Horta dhegayso. Horta waxa weeyaan innaga Somaliland haddaynu nahay waxayna waalaya adduunyadu markuu xisbi xilka uu ka dhammaado ee kii kalee bedelay, xisbigii hore ma tiigsado dee, oo ma yidhaahdo xisbigii horaa wax khalday. Aduu wuxuu khaldiyey, wuxuu toosiyey, maxaa kaa galay? Adaa gacanta ku haye, aduu taladaadii aad ummadda wixii aad hayso u soo bandhig. Taasaa meesha taal.
Ha, laakiin Faadumay hal mid.
Iikeedii abaryar, aan kuu dhameeyo. Iminka dowladdii Daahir Riyaale waxay noo samaysay doorasho qof iyo coda, waxay inoo samaysay yacnihii nidaam iyo kala dambayn, wax walba iyadaa diyaarisay. Isagii waxaasoo dhan diyaariyey markuu Kulmiya qabsaday, isaga laftiisi baynu ka bilowno, xisbigiisii baa la baabiyey.
Ha, laakiin Faadumay hal.
Dowladdii Kulmiye waxay xoogga saartay sidii ay meesha uga saari lahayd Udub. Xoolaa lagu bixiyey, maskax baa lagu bixiyey. Xataa xisbigan maanta talada haya ee Waddani waxaa loo sameeyey sidii Udub daaqadda looga saari lahaa, oo isagoo guddoonka baarlamaanka madaxweynehena hadda aatii xisbigaasi la dhisay waa yahay, isagu kaa daaqadda ma ka saaray? Haddana UCID baa daaqadda laga saaray. Haddana xisbigan maanta joogaa wuxuu ku mashquulsan yahay intuu dowladnimadiisii hore u wadi lahaa ee wax badanoo kan kaga bixi lahaa uu hore u wadi lahaa, isna kaasuu ku maqan yahay inuu daaqada ka saaro. Berri ka maalin haddii isaga xilka laga helaana, isagana ka bedeluunbaa ku maqnaanaya inuu isagana daaqada ka saaro. Markaa dowladnimadiiba eberyar ma garanaynaba qaabkii loo dhaqayay. Haddaynu nahay beesha dhexe, waynu ku dawaqnay bahashi. Intay noo hadhay ummadda inala joogta ee waddanka inala leh, aynu xilka iskaga yar wareejino xoogaa dhowr iyo toban sana ama 10 sano ugu yaraa. Miyaanay kula ahayn ayaane?
Maya, Way ila tahay oo taana dee inagu waxaynu nidhaahnaa waxaan nahay dimuqraadiyada, waa la isdoordoortaa. Hadday soo sharaxanayaan xisbi cidna uma diideyso. Riyaalaba reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa ugu shubay, iyadoo nin kaloo reer Sheekh Isxaaq la tartamayo baanka laga doortay oo dadkii ka doortay guryaha iyagaa ka mid ahaa. Iyadoo marka inagu marka la isdooranayo horta qabiilka wayn ka leexanaa, waa ninkuna waa inuusa soo sharaxuu la soo baxo meesha. Ta labaad, aniga hal mid uunbaa, waa in la yeesho dastuur dadku u siman yahay oo qofkii ku gafa wadankan iyo dadkiisa ka dhan ah ama Xamara kasoo jeedo ama wadankan ha u dhashee, haddii nin aflagaadeeyey dadkii dalka u dhashay iyo dadkii u dhintay ee hore SNM iyo jiritaankii wadanka iyo bulshadii ku sheegay xabashi la soo daayo wadanka xalayta ku dhaanso, iyo inan yaroo badda iyadu iib maaha oo yidhina baddu iib maahana qorayna oo Dayax la yidhaahdana lagu yidhaahdo mamnuuc baad ka tahay. Dee anigu waxaan odhan lahaa Dayaxna ha la soo daayo, Nimcaan Hilaacna ha la soo daayo, dee nin kastaaba ha dhaanso.
Maya, hortay dhegayso.
Meesha
Horta waxa weeyaan horta adduunyadana horta sideedaba iyadaa wareera. Waxa distoorka ummaddu wada dhigatay haddii la ilaalin waayana ummaddu way iska xoolowdo, ayaanba waxbaa meel lagala qadhiidhaa. Marka waxa weeye markii distoorkii aynu lahayna waddankan, wallaahi distoorkii Somaliland loo markii loo codaynayay 4tii habeennimaan istaagay anigoo gaajoonayaan 11kii ka baxay kayuugi sidan isu lahaa kayuuga ku jir ku jir. Distoorkii inta aayar laga durguuray ayaa la yidhi lix oday baa doorashada waxay soo ikhtiraaceenba dalkii doorashada ku galay. Ma gebigiisiiba waa laga tegeyba. Guddoonka maxkamadda sare doorashadii uu warqadu qoray ee uu yidhi ee ha lagu galo doorashadii Daahir Riyaale oo keliya, dabeedna ha laga gudbo, tiibu haddana Muuse noo soo hurgufay oo haddana lagu galay tii doorashadii saxambaarkii dowladaha hoose, tii unba haddana mar labaad lasoo hurgufo ilaa dhibaato cagaha loola geliyo doorashadii iminka lagu galay. Markaa distoor dadkii lahaaba burburiyeen, ma dumarka iyo carruurtaa lagu xukumaya? Waa raalli noqo Cabdalle, soo dhawow. Wallaahi maanta runtaa lagu sheegaya.
Maya, anigu kaasii Tegaya dadka dadka sideenoo kale dadka odayaha loo daneeyo.
Faadumo inoo soo kufiya.
Waayahay, maxaa isaaqa way eedaha laga yar wareejiye. Bal Cabdalla usoo dhawow. Cabdalla miya? Ma raalli noqo haddaanad adna hadli karayn.
Faadumo, aad baad u mahadsan tahay.
Soco, ma taleefon baa ku soo galaya?
Waa lay maqlayaa, soo maaha?
Waxaan ku horta midh baan kuu sheegayaa. Shaashadda markuu qof kaa arko, qaar baa ku soo wacaya, qaar baa ku odhanaya khadkaba ka bax, qaar baa ku odhanaya sidaa u hadal. Laba doora inaad telefoonka ka jawaabta iyo inaad erayada tuurto.
Si fiican. Waxa weeye 2 daqiiqaan kusoo koobaya.
Haye.
Faadumo, horta aad baad u mahadsan tahay. Runtii barnaamij cajiibaa ka hadlaysay, labada dhanba ka hadlayay, dhanka Soomaali weyn iyo waxa weeye dhanka Somaliland.
Haye, soco.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka darafyada Somalilandna lagu tiriyo, Soomaaliyana sheegta.
Sax.
Runtii maanta marxaladday Somaliland joogto iyo marxaladday Soomaaliya joogto waxaan isdhihi karnaa waa same same. Soomaaliyana waxa weeye burbur iyo halaag baa horta iyada halkaa ay dhigatay iyo qobqob iyo qabyaalad. Tii Somaliland ahaydna Isaaq ba isku soo koobay. Annagu waxaanu ka mid nahay dadka darafyada ah oo waxa weeye rajaynayay in ma garanaysaay Somaliland la wada leeyahay, ma garanaysaay dunida la tartanta. Waxa weeye meesha ay joogto maanta meel ka sareysa joogta, dadkii jeclaa baanu ahayn.
Sax.
Aniga ayaa kula hadlaya Somalilander baan ahay, laakiin hal xildhibaan iguma jiro golaha.
Waaye.
Waxyaabahan tabanaynay oo ahayd, ma garanaysaa, inaanu Somaliland lagu noqdo oo bal waxaan waxa weeye si dowlad loogu ekeysiiyo, bal xoogaa la jafjafo odayaasha tan horta bal meesha laga saaro, lama samayn. Marka Faaduma, waxaan jeclaan lahaa horta in Somaliland horta dib la isugu noqdo waa muhiim.
Darafka aykaadi habraallo adigu deegaanka
Darafyada aan ahay anigu, darafyada si fiican waa kole way iska fahmaysaa aade.
Ay ma qolada maamulka samaysataad ahayd mise kuwa ka adoo isi sax? Magacaaga sheegina, deegaanku noo sheeg.
Anigu
saa wuxu fahmi karna.
Deegaanada SSC baan SSC baan ahay, laakiin xisaab ahaan waxaa la xisaabiyaa Somaliland baa la xisaabshaa.
Waa saxay.
Marka mar haddii Somaliland anigii laygu tirinayo, aanan dee meeshiina sida aad u jeedid aan ka ahay,